Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa markii labaad oo maanta hawada aan ku kulanno. Arbaca ayaa sii baxaysa, Khamiisna waa ay soo gelaysaa. 10-ka bisha ayay weli noo tahay, laakiin dadka qaar 11-ka Disembar, bisha 12aad, sanadka 2025-ka ayay u tahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago howlgallada ciidamada ICE ay toddobaadkii labaad ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis ayaa waxaa lagu qabqabtay dad aad u fara badan oo Soomaali ay ku jirto. Hadda ciidamada ICE waxay sheegeen in dad 20 qof ka badan ay xireen, iyadoo weliba howlgalka toddobaadkii labaad uu socdo. Shalay waxaa la arkayay iyagoo maqaaxiyo iyo sidoo kalena xaafadda Cedar Riverside galayay. Waxay ciidamada ay sheegeen 70% dadka ay xireen inay yihiin dad dembiye leh. Gudoomiyaha gobolka Tim Walz ayaa sidoo kale waxa uu waraaq u diray wasiirka amniga gudaha Kristi Noem oo wasaaraddeeda ay ciidamada ICE hoos yimaadaan, waxaana uu sheegay in ay bal faahfaahin ka soo bixiso iyo sharaxaad dadka ilaa iyo hadda la xiray oo weliba dad sharci leh ay ku jiraan. Muuqaalkan marka waxaan rabaa inaan idinkula wadaago. Shalay ayaa xaafadda Cedar Riverside ee Minneapolis ku taalla waxaa laga qabtay wiil Soomaali ah oo muwaadin Maraykan ah, islamarkaana dhalashada Maraykanka haysto. Wiilkaasi magaciisa Mubashir ayuu kusoo koobay, waa 20 jir. Waxaana shalay isagoo shaqadiis inta kasoo baxay maqaaxi kasoo qaday isdhahaya ayay ciidamadu qabteen. Weliba baraf ayaa Minneapolis ka da'ayay, sida muuqaalkan aad ka aragtaan. Waa ay wuxuu yidhi qoorsagaaro ayay igu qabteen, jilbaha ayay dhulka ii dhigeen, waana ijeebeeyeen, isagoo weliba ku qaylinayay, "War muwaadin Maraykana ayaan ahay." Sidaasi darteed wuxuu yidhi saacad markii ay gaari igu hayeen ciidamada ICE, afka ayaa u duuban, gawaarida ay wataanna waa gawaari oo shacab camal ah. Markaasi kadib waxau yidhi Bloomington ayay geeyeen, saacado ayay haysteen. Markaasi kadib ayay xaqiijiyeen inaan muwaadin ahay, islamarkaana waa isoo daayeen. Weliba wuxuu yidhi qabow daranna waa uu da'ayey, islamarkaana sida ay iila dhaqmeen ma ahan sida loola dhaqmo muwaadiniinta Maraykanka. Maanta marka ayaa shir jaraa'id waxay si wada jira u wada qabteen Mubashir, maayarka ama duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo taliyaha booliiska Minneapolis Brian O'Hara. Waxaana uu ka warbixiyey sidii ay wax ugu dhaceen, iyadoo weliba markii waraysigaasi uu dhammaaday kadib wariyaasha Soomaalida oo Mubashir oo luqadda Soomaaliga aan aad u aqoonin ay su'aalo weydiiyeen, islamarkaana isagoo English iyo Soomaali ku hadlayey ayaa bal waxa uu ka warbixiyey qaabka loo xiray iyo sidoo kalena markii la soo daayey iyo sida ay ciidamada ICE ay ula dhaqmeen.
My name is Mubashir. Shalay waxaa joojiyay ICE. Waxaa ka soo baxay shaqada. I came downstairs to get some food. Markaa nin waxay joojiyay nin ICE agent. Ima weydiin wax su'aala, no questions, no nothing. Markii he ran at me, wuu joojiyay. Macala he pushed me against the wall. Xoog ii pushed markaana he handcuffed me. Waxaa dhahay, "I'm a US citizen. I have my ID on my phone. Let me go." Markaa wuxuu dhahay, "We don't care." Markaa dibadda ii bixiyeen, dragged me through the snow. Markaa ninka wuu i push gareeyay. Markaa wuxuu geliyay chokehold, cunuu yahay. Markaana he put me inside the car. Waxaa dhahay, "I have my passport." Mala saaxiibka wuxuu hayay my picture of my passport. He was showing him through the car. Waxay dhaheen, "We don't care about that." Markaa I told him, "Okay." He said, waxaa ka qaadanaa picture. So I told him, I'm not getting, waxaa ma sameeyey. I could give you my name, my date of birth, and I have my passport on my phone. Can I show you? And they said no. They turned off my phone. They turned off the location. Marka waxay dhaheen all the way in Bloomington. My first waxay hayeen in Cedar way joogaan like one hour. Way how way hayeen for no reason. Waxaa kale, "Let me show you my passport." Waxay like, "We don't care." Hal saac ay hayeen. Marka we went all the way to, they took me to Bloomington finally. Marka in Bloomington, when we arrived, they made me step outside. Waxaa dhahay it was snowing, and I told them, "Can I go outside? I'm cold." They said, "No, we have to scan your face." So I let them scan my face because I was cold.
Ma la dagaalantay adiga markay ku qabanayeen? Because dhulkay kugu jiidaayeen, ma adaa dagaal bilaabay raftay mise say kuu jijiideen mise waa iskaas jiideen?
Well, I was I was handcuffed. More handcuffed ahaa.
Oh.
Marka he just pushed me for no reason.
Waa gartay. Intee saac ahayd?
Waxay ahayd about wallahi 2 p.m. meelaha.
Xag meesha xagga ahayd?
Waxay weyn waa Cedar.
Waa gartay.
Baa Ani bes unu ahaa.
Yaa kula socday?
Waxaa doonay cunto.
Okay. Nimanka koobtay intee bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen three, saddex.
Waa gartay. Markii ugu horreysay maxay ku dhaheen?
Walaa waxba, nothing. Ma odayn ICE stop. Waxa ma odayn. He came at me, wuu soo baxsay, wuu i push gareeyay for no reason.
Adigu marka wax su-aala ma weydiin?
Wax su'aala, nothing. Macala ma odayn ICE, nothing.
Ma markii kugu horreysay miya aada la kulantid ICE?
It was my first time, first time ever.
Intee bay ku hayeen marka? Meesha ku hayeen?
Wax, how long?
Ha.
Waxay ahayn like 2 to 3 hours.
3 hours.
Ha.
Meesha keligaa baa tagay mise dad kala joogay?
Hay, ani bes unu haa.
Adaa keligaa?
Iyo meesha waxaa ka buuxa kuwa ah Mexican alaabaha.
Maxaa keenay in cunaha qabtaan kugu wareejiyay, ku ceejiyay?
Wallah, I don't know.
Maadaa caraaray?
Me? Macala, if you see the video, I'm not doing nothing. They did that to me because I'm Somali. They see that I'm different than anybody else. Because I'm handcuffed. I can't do nothing. Waxa kale, I have my ID. I'm a U.S. citizen. Marka he just pushed me to the ground for no reason.
Lawyerkaaga ma la xiriirtay?
Yeah.
Lawyerkaaga?
Maxaa loo dhahaa?
Ayuu muxuu kula taliyay?
Ma waxaa la hadlaya Maxamed Nuur. Ha, soo ii sheegi doonaa.
Ilaa dhibtii markii lagu geystay ilaa hadda maxaa dareemaysaa?
Wallahi, I feel hurt. I feel targeted. Something I don't even feel safe. I don't even feel safe outside because waxaa nin Somalia, and even though I'm a U.S. citizen, they could do this to anyone else. Sax maaha.
Waxaa jira dhalinyaro sidaada oo kale ah oo shaqaysta, iskuul aada, ay daawadeen videohii adigoo citizen ah, runtii cunaha lagu qabtay oo lagu jir dilaayay.
Ha. Ha.
Maxay tahay fariinta aad u diri lahayd dadka adigoo kale ku daawanayo oo dhalashada Maraykankana haysta?
Well, like there's nothing you can really do. I was a U.S. citizen. I told them I'm a U.S. citizen. I have my passport. It's on my phone. If they're doing this to me, I feel like no one else is safe. I'm a U.S. citizen. They could do this to anyone else. No one is gonna stop them, even if you're undocumented or anything.
Waalidkaaga ka waran, markii ay ku arkeen sidaa lagu galayay, maxay dareemeen?
Wallahi, way naxeen. They couldn't find me. Waxay they went to, waxay tageen downtown facility, waxay tageen downtown jail, waxay tageen St. Paul. Marka finally waxay yimaadeen Bloomington. This whole time no one knew that I got detained.
Waa shaqa tiri waa ka imid. Shaqadu waxa ka ahayd?
Waa wax ku yaala office ka shaqeeya Cedar.
Xafiis sida ku yaala.
Ha.
Cid iyo hore aad ula dirirta ma jirta?
Yaa me?
Shaqadaada ka timid, guriga u socotay?
Me cunto ay socday. Dawada waxaa joogay like less than 10 seconds.
Maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, oo isaguna shirka jaraa'id ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay muuqaalka dadka ayaa loo shiday goobta joogay wariyaasha ah markii la xirayay Mubashir. Waxa uu yidhi muuqaalka aad daawateen waa Mubashir, islamarkaana ah muwaadin Maraykan ah. Waxaana uu sheegay in noloshiisa inta badanba uu ku noolaa Maraykanka. Sidaasi darteed waxau yidhi shalay ciidamada ICE ayaa jilbaha dhulka u dhigay, waana jeebeeyeen, xabsi ayayna geeyeen iyadoo wax sababa aysan jirin. Arrintaasina waxay xadgudub ku tahay sharciyada iyo weliba dastuurka Maraykanka. Qof waddo iska socdo in loo xiro waxaad u eg tahay Soomaali ayaad u eg tahay. Arrintaasi wuxuu yidhi waa mid sharci darro ah. Waxa uuna sheegay in arrintaasi qof kasta oo Maraykan ah ay ku dhici karto. Wuxuu yidhi haddii aad Dimuqraadi tahay iyo haddii aad Republican tahayba, arrintan wuxuu yidhi arrin lagu farxo ma ahan. Sidaas darteed waxa uu sheegay in arrintan sidoo kale aasaasayaashii Maraykanka iyo sidoo kalena dadka u ololeeya cadaaladda, arrintan waxaa loo baahan yahay, waxaa la joogaa, waxuu yidhi, xilligii aan istaagi lahayn islamarkaana aan hadli lahayn. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan su'aal iska basic ah oo caadi aan weydiiyo qof kasta oo muwaadin Maraykan ah, waxaana aan ka doonayaa jawaab caadi ah. Ma tahay qof muwaadin ah oo Maraykana? Haddii aad tahay, waxaa Mubashir ku dhacay adigana waa kugu dhici karaan oo Mubashir kama duwanid, ayuu yidhi maayarka ama duqa magaalada Minneapolis. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidamadan ICE ay xadgudub ay samaynayaan, sidaasi darteed amarka sare oo lasoo siiye uu yahay taga Minneapolis, dadka sharci darrada ah ee Soomaalida ah soo xirxira. Arrintaasina waxau yidhi arrin macquula ma ahan, waa uuna ka digay. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ciidamada ICE iyaga nafsad ahaantooda waxa ay qabanayaanba aysan ogeyn. Haddaba maayarka magaalada Minneapolis oo shirka jaraa'id oo wiilka shalay ICE ay xireen Mubashir iyo ay joogeen taliyaha booliska Brian O'Hara isagoo ka hadlayey waxa uu yidhi:
What you very clearly saw in that video was Mubashir An American citizen, someone who has been here nearly his entire life, tackled, handcuffed, taken into custody for no reason at all, in clear violation of law and the Constitution of the United States, for simply walking down the street and looking like he's Somali. This should make every single person in America, whether you are a Democrat or Republican, livid. For those that believe in the work of the founding fathers, for those that believe in the maintenance and endurance of our republic, for those that want to stand up for justice, now's the time to be speaking out. Because I've got one basic question for everybody who's watching, and I'm looking for one basic answer. Are you an American citizen? If you are an American citizen, you yourself may be in the crosshairs of this administration because, in that sense, you're no different than Mubashir. This is a person that was leaving for his lunch break. This was a person who was out on the street doing literally nothing wrong. And what we saw by these ICE agents that clearly did not know what they were doing was violence, an unwillingness to hear the simple truth, which he was repeating again and again, which is, "I'm an American citizen." Those were the words that he was saying again and again. Those words, if nothing else, should give them a minute of pause so that they could find out, hey, who are you? What's your name? Are you a citizen or not? Have you done literally anything wrong at all other than existing in the world? The answer is, of course, no. And the reason we're here right now is I believe some directives were given from pretty high up that just can't be carried out. Directives like, I want you to go to Minneapolis and target the Somali community and deport a bunch of illegal or undocumented immigrants.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.